Leefleefka qaarkiis waa lagu khasaaraa. Yabo maxaa ku dhacay? Bal muuqaalkan ila daawada.
Guddoomiye, soo dhowow. Anigu dee dabcan marna waxaan ka mid ahay beesha halkaan fadhida, marna saaxiibkaabaan ah, marna guddoomiye ku-xigeenkii gobolka oo kugu xigaan ah, marna saaxiibkay khaasa oo taariikhda waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan la soconin dowladnimada meeshaan ka soo koray ninkii maaragtay sabab u ahaayaa ta.
Waxyaabaha qaarkood dunida waa laga xishoodaa. Dadka badan oo hebel anaa la saaxiiba iyo hebel ayaa sawir la soo galay waa laga xishoodaa. Haddii aad ka xishoo weysana, adoo saas u hadlaayay oo nin asaagaa ah leefleefaayey ayaa waxaa kugu dhacaysa tanoo kaleetood.
In la yidhaahdo Rooble hadda ka hor oo laashin ahay ayaa waxaa la yidhi mar walba asaga ciddou roobka u do'o oo beeraha u baxaan ayuu intuu u dego ou ciddaasou sheegtaa oo ku sumad naqdaa, xoolihiisana sumadaasuu ku dhiganaa. Ciddii abaar ciddaas laftirkeeda hadday abaarta ku dhacdo waa ka guuraya, ciddii kaloo naqa u da'ay ayuu noqonayaa, markaasuu sumadda ku dhiganaa. Marka waa la su'aalo, waxaa la yidhi: "Warniyo Rooblow, Soomaali waa safan tahe, intaad sumadda saarataa?" la yidhi adiga. Markaas wuxuu: "Aniga sabuul baxaan la socdaahoo sumadda iima saarna meel." Warkaa macadi mase macad?
Sumadba meel ma saarano, sabuul baxaan la soconnaa. Nabarkaas Yabo si toosa ayuu ugu dhacay. Abti, nabar xaqdarro Allaha kaaga dhigaan ku leeyahay. Horta qodobkaa waa u soo laabanayaa, halkaa ii dhig. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, Majeerteen iyo Isaaq social media caadi ayay u dhiiqeeyeen. Waxdheef daraaddiis waxay keeneen inay ku dhex fooshaan oo ay yidhaahdiin: "War ilmihii waa soo bixi diideene, maad libaax noo soo dirtaan?" Bal muuqaalkan ila daawada.
Lumay, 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 lumay. Ilaa waan ku dhaartay, wax caadi maaha, ilaa faashu waa waxaan caadi ahayn. Alla hooyo macanta, halka libaaxa maaska dirta.
Taas waxaa kaaga sii daran, caannimo haddii aad rabto sidee baa loo raadiyaa? Casriga cusub oo ayaga aan hadda ka baranayno, bal ila arka ayadana.
Caannimada meel kale ka raadi. Anaa ku tilmaamaya, haddaad doonaysa inaa caan noqotid, in adeer macaan sharafow bigiyo hurruf baad odhanaysaa, adigoo siigaysanaya ayaad gabadh u diraysaa. Gabadh ma u dirtay, gabadha lacag baad siinaysaa, isoo qarxi ku dheh, kabacdi saasaad caan ku noqonaysa.
Haddiiba aad caannimo rabto, cawradaada soo duub, gabar ama wiil u dir, weliba lacagtaada ugu sii dar ee isoo qarxi dheh. Meeshaas casrigaa ayay marayaan. Waa u soo laabanayaa qodobka ugu dambeeya qodobadayda muuqaalkan, waa kitaab to kitaab. Waxaa isqabsaday wiil la yidhaahdo Qooqaaga Qaranka iyo Maama Qadan Qaran. Ayadu kitaab Qur'aan ayay la soo booday, wiilkiina kitaab Qur'aan ayuu la soo booday. Bal marka hore wiilka oo ku horreeyey ila daawada.
Kitaabka meel loo dhaafay miyay jirtaa, maya ama haa?
Waa kaasaa kitaab Qur'aan uu soo qabsaday, waa soo weyse qaatay si live ah, 114-tuu ku dhaartay. Dhaartiis maxaa ka dambeeyey? Bal muuqaalkan kaleetood iyo Maama Qadan Qaran ayadana ila daawada. Labadooda uunbaa ishaysta, waa 114, 114, waa la wada dhaartay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ma cirkaa looga soo dhacay labadooda? Haddii Maama Qaran Qaran inaysan xataa ku fikirin inay wiilkaa dhibaatayso, 114 ay gacanta mariso, wiilkiina inay dulmisay oo 114 gacanta mariyey, labadooda marka majin baa isku soo suureeyey. Waan u soo laabanayaa meeshaa waxa yaalla oo dadka Soomaaliyeed ay ku fududaanayaan. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa qacdii xalay ku dhacday ama shalay ku dhacday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab maagay xoogaa leefleef oo saaxiib ka samayso, beer jilacso, calool jilacso maaga odayga dharbaaxsho kulul oo shan iyo calaacal wadata oon weliba loo fikirin oo gacangadi ah ayaa lagu dhiftay dhac midowse ka soo waaqsan ayaa ku dhacday. Waxaa jiray hadda ka hor nin oday ah, aad iyo aadna aftaan u ah, oo la dhihi jiray Rooblaboon, dadkan qaladka laga galay oo la takoorana ka midka ahay. Rag ayaa waxay rabeen, maadaama nin odaya oo iska qaraabta oo reer walba la qaraabta ou ahay, in ay dadka ku diraan ay hal beel ku shabadeeyaan, inta kale inkiro hal beel sheegto, inay dadka ku diraanay rabeen. Odayga waxaa la yidhi, horta adigu yaad ka tahay Soomaali, yaad kala socotaa? Odayga ismaba dhibin, reerna iskama tuurin, ee wuxuu yidhi, sumadba meel ma saaranno, sabuul baxaan la soconnaa. Odaygii yaboo hahaay horta shalay taasaa loogu maahmaahay, bartaasaa la istaajiyey. Waxba aniga hay leefleefin, leefleefkaagu kii jiraba la joogaa tahay baa la yidhi. Odayga qac baa ka yirta horta reer tolkiina ceeb u soo jiid, nabar xaqdarro Allah kaaga dhigaan leeyahay. Horta kaa halkaa ii dhig. Majeerteen iyo Isaaq social media caadiyay u dhiiqeeyeen, horta si caadi ah ayay u dhiiqeeyeen. Hunguri daraaddii waxaa la marayaa heer fool feeg ah, inta live la soo galo lagu dhex foosho ee la yidhaahdo, war ilmihii sooma socdaan ee libaax sooma dirtiino, libaax sooma dirtiino. Waxaa loo marayaa intaa waa $150. Waxaa la marayaa heer dadku qaabka ay caan u naqanayaan la baro oo la yidhaahdo, intaad cawradaada soo duubto, haddaad gabar tahayna wiil u dir ee lacag intaad siido soo qarxi dheh, haddaad wiil tahayna gabar u dir ee intaad lacag siido soo qarxi dheh.
Meeshaasaa la marayaa. Bal adinkuba ka garnaqa. Waxaan aadayaa qaajada qaranka iyo qadan qaran. Wixiiba qaranay isugu tageen. Ma aqaan anu qarankan meesha laga soo xaday. Qaran aan qaranka Soomaaliyeed ahayna anigu uma jeedo. Horta wuxuu markay faalsan yihiin ama ay wax la tuturukaynayo ama la been abuuraayo ay yihiin, magacyaa loo soo qaataayo, waa laysku soo qoraayo, waa la buunbuuniyaayo, meelaha lala soo istaagaa. Calaayi xaal, sheekadii waxay gaartay labadiiba inay midba kitaab Qur-aan soo qaatay u dhaarto. Laba qof oo kitaab Qur-aan soo wada qaatay, horta dhaartaasu meel cidlaa maaha, qof baa dilan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebel iyo hebel haddaad maqasho ama aniga iyo hebel haddaad maqasho, mid baa dilan. Haddaan gacan saddexaad jirin, jin iskuma soo suurayn, ee kale loogama soo degin. Mid baa dilan horta labadooda. Kitaabkaasuna meel cidlaa mari maayo. Waxaase ii daran aniga canuga yar ee mustaqbalkiisi oo badankiisa uu dhiban yahay inay miinadu la kacdo. Maama Qadan Qaran lafay faa'iidaba waa laga hayaa baasha dii xumaato. Waase arki doonaa meesha ay tagto sheekadu. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, hadda kolley waa taqaanaa waxa lagaa rabo. Share-ta iyo like-tu waa inoo muhiim, waa labada kaliya ee muuqaalka socodsiida. Page-kana waxaa dhisa oo dhaqaajiya, kor u qaada follow-da. Channel-kayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-tu waa noo muhiim. Waddadii 100-ka ayaan cagta saarnay, wax yar baa inooga harsan 100-ka. Waxaan ku leenahay subscribe-ta ha naga jeclaysana, gambaleelkana furta si aad u naqataan mar walba daawadaha ugu soo horeeya ee arka muuqaaladeeda. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.